بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتابك نجي قيم كها وقري أحمد بن علي بن أحمد ابن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى يري asaga iyo culimadii la waqtiga ay kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta maaragtay dacwadeeda nashrinteeda noocyo kala duwan uga qayb qaadanayo fii miisaani xasanaatihim Allah yeela annagana Ilaahay kuwa hanugu daro ku manaaficaada naftoodana ugu intifaaca, ummadana maarata uga faa'iideeyo, naftoodana uga faa'iideysto, ikhlaasna ay ka tahay. Darsigaan caawa akrinayno, cashirkaan caawa aan qaadanayno waa cashirkii 10aad weeye ee kitaabka nagan, darsigii 10aad weeyaan. Dadkaan hore uga qayb galin insha Allah cashiro ee dhaafeen waa duuban yihiin insha Allah, waa loo soo dirayaa ama ciddii qof wasaabna waa loo soo diraya insha Allah. Baabu sutratu lmusalla wuxuu u baab yahay qofka musalliga ahee salaadahaya ee tukanhayo asturka uu sameysanayo, xijaabka uu sameysanaya, gaashaanka uu sameysanaya, asturaadda waa muxuu iska asturayaa? Wax kasta oo noola oo maxaa ku iraaye bani aadamkii ugu horeeyaan, noolihii kaleeto, baahimtii kaleeto, si ayna u hormarin oo waswaas iyo khushuucii wixii u gelinin ayuu iska asturayaa, gabaad uu sameysanaya. Ama salaad sunna ha ama farad ha ahaato ama qado ha ahaato, salaadbu hadduu tukanaya ama guriga ha ku tukanaya, guriga dhexdiisa ama masaajid dhexdiisa ama banaankaas, wakti kasta uu salaad tukanhayo waa inuusan tukanin. Waa waajib qofku inuu astur uu sameysto, xijaab saddex dhundhunna uuna u jirin, dheerarkiisuna dhaladan maaragtay eena ka gaabnay, cimaamad dhulka la dhigay iyo kitaab la ishor dhigay iyo ul dhulka lagu xariiqay iyo telefoon hortaada la dhigay iyo ma noqonaya kaas. Intanoo kale waa inuu dhulka u jiraa, intanoo kale waa inuu kor u taagan yahay shay aad waxay ka dhiganaysa, ama derbi ama tiir ama waxa suubsatay mooyaane bartamaha uu salaad isaga xiro maya. Dadka tukanaya saddex nooc weeye, waa saddex nooc. Laba qolo waajib bay ku tahay, qolo waxba sunnana uma aha, waajibna uma aha. Laba qolo laakiinse waajib bay ku tahay inay samaystaan sitrada, waa imaamka iyo qofka keligii tukanaya munfaridka. Labadaa waajib bay ku tahay. Haddaad keligaa tukanaysid iyo haddaad imaam tahay waa inaad samaysataa xijaab astur. Qolada saddexaad waa jamaacadii imaamka ku daba xirneed, ayaga waxba waajib kuma aha. Sutratu limaami sutratu lilma'muumiin buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamka asturkiisa, xijaabkiisa iyaa dadka ka dambeeya malaayiin kumanaan intay doonaan ahaadeen ayaa wixii ah wixii sufuufta dhexdooda mara, ama imaamka iyo safka koowaad dhexdooda ama sufuufta dhexdeeda qaado, shaqo kuma lin, adigu ma celinaysid, waana u fasaxay, waad mari, uu mari karaa. Laakiin imaamka hortiisa iyo qofka keliga tukanaya hortiisa maya. Calaamadaas wixii gadaal ka maro uu suubsaday shaqo kuma lihin, isaguna ma dambaabaya, adigana kuma saqajaamaysa. Laakiin adiga calaamadaas suubsatay dhexdeeda wixii soo maro waad celinaysaa, uma ogolaanaysa. Baabu sutrati lmusalla, qofka tukanhayo asturka uu sameysanayo, sutrada uu sameysanayo, xijaabka iyo gabaadka. Can Abi Juheym, Juheym aabihii waxaa laga wariyey Ibnu Xaarith radia allahu canhu qaala wuxuu Abu Juheym qaala rasul lah sal alay wasalam: low yaclamu hadduu garan lahaa oo ogaan lahaa dhab ahaan yaqiin ahaan almaaru ka soconhaya ee marahaya beena yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka qaadahaya dembiga, maadaa calayhi min alithmi, Dembiga ka soo gaaraya hadduu ogaan lahaa, dembiga ka soo gaarayo qofka hor qaadayo, hor marayo qof musalli oo tukanaya, lakaana inuu ahaado an yaqifa inuu qotonsanaado oo taagnaada 40, 40 yaa khayran uga khayr badan, uga sahlan, uga dhib yar, uga sahlan min an yamura intuu mari lahaa bayna yaday lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya intaad hor qaadi laheed, dhib kasta iyo xaajo kasta iyo degdeg kasta wax kasta ku hayeene, 40 inaad taagnaad. 40-ka ma 40 saacadoodma? Waa suurtagal. Ma 40 maalmoodma? Ma 40 biloodma? Ma 40 sana? Allahu aclam. 40 maalayo, 40 inuu taagnaado ayaa uga fudud oo uga dhib yar oo uga dambi yar intuu qof tukanaya qofku uu hor qaadi lahaa oo hormari lahaa. U fiirso. Walafdu muttafaqu cala xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaari, xagga macnaha isaga waafaqay Muslim iyo Bukhaari isaga waafaqsan yihiin. Xadiidka lafdigiisa Bukhaari baa la gaar noqday. Walafdu lafdu xadiid, xadiidka qoraalkiisa iyo lafdigiisa lilbukhaari, Bukhaari wuu sugnaaday, Imaam Bukhaari. Wa waqaca waxaa ku sugnaaday oo ku dhacay fi lbazaar, Bazaar, kitaabka Bazaar la yidhaha, min wajhin aakhar, weji kaleed. Ama sheekha Bazaar la cinda Bazaar, sheekha Bazaar la yidhaha agtiisa kitaabna waa ismu, kutubna waa la yidhi, wa ismu sheekhna waa la yidhi. Min wajhin aakhar, dariiq kaluu ku soo arooray aan dariiqan ahayn, oo maxay tahay? 40 khariifan, 40 kanaa caddeey riwaayaddan, 40 sanee tiri. 40 kale sheegaya riwaayaddanaa lagu caddeeyo 40 sane inuu taagnaada. Hadduu ninkaasu salaad ku jiro oo 40 sane uu salaad u taagnaanayo, meel kaloo uu mara hadheena jiro, waa inuu 40 sane intuu salaaddaa dhammaysta, 40 sanaba ku qaadatee inuu taagnaada ayaa uga khayr badan intuu qof tukanaya uu hormarina. Can Abi Juhaym radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: low yaclamu lmaaru, kan marahay hadduu ogaan lahaa, bayna yaday musalli, qofka tukanaya hortiida, maadaa caleyh, waxa dushiisa ahaanaya oo min alithmi, dembi oo soo gaarahay, lakaana inuu ahaado an yaqifa kii taagnaada 40, 40 yaa khayran uga khayr badan lahu asaga min an yamuru intuu qaadi lahaa oo mari lahaa bayna yaday musalli, qofka tukanaya hortiisa. Muttafaqu caleyh, walafdu lilbukhaari. Wa waqaca fi lbazaar min wajhin aakhar 40 khariifan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiraa Caaisho: su'ila nabiyu, nabiga waxaa la warsadoo la su'aalay sal allahu aleyh wasalam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, meesha Tabuuka leela ceel magaciisa weeyaan uu ku qaaday, waa sanadkii sagaalaad ee hijriga. Can sutrati lmusalli, qofka tukanhayo sutradiisa ayaa wax laga weydiiyey nabiga, sutratu lmusalli. Faqaala nabigu qadarkiisa iyo jooggiisa, faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: mithla mu'akharati raxli, kooraha xaggiisa gadaaleed, kooraha fardaha iyo geediga lagu furo waa yaqaan fardaha iyo baal koora la yidhaha oo saa dhexda uga daacsan, xagga horena gees ku leh, saa u taagan, xagga dambena lagu tiirsan, saa haddaan kursigan ugu tiirsanay meel lagu tiirsada leh, inta uu taagan yahay taaggiisa wax le ee jooggiisa waa inuu dhan yahay wuxuu astur ka dhiganayo hortiisa uu dhiganayo, waa inuu intaas ka gaabneen buu yidhi nabigu. Kooraha xaggiisa dambo waxa ka taagan, geeska ka taagan ee la cuskada ee lagu tiirsada, jooggiisa oo kale, itaalkiisa oo kale, dheerarkiisa oo kale, waa inuu dhan yahay wuxuu asturka dhiganayo. Waa la cadeeyey. Qaala Caaisha waxay tiri radia allahu canha: su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sal alay wasalam fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka oo lagu koda jiro, can sutrati lmusalli, qofka tukanhayo wuxuu asturka dhiganaya dheerarkiisa inta uu dhanyay jooggiisa. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: mithlu mu'akharati araxli, kooraha xaggiisa gadaaleed inta uu dhulka u jiro uu taagan yahay wax la eg weeyaan. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray, xadiisku waa saxiix wey asna. Wa can Sabrata waxaa la wariya Ibnu Macbad Aljuhani radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Sabro: qaala rasul sal alay wasalam: liyastatira, inuu is asturo, isxijaabo, axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, liyastatir, ha isxijaabo, ha is asturo, axadukum midkiin astur ha samaysta hortiisa, fi salaati, salaada markuu tukanayo, walow bisahmin, leeb dhuuban, gamuun dhuuban oo caato oo dhuuban ba Allah ka yeelay, waxuu hortiisa ha istaajiya, ha dhiga ma aha oo saa ha u dhiga, ha u dhiga lagama wado, waa inuu saa u taajiyaa.
Mooye inuu hortiisa gudbo maaha. Ha, marka xadiidkan asaga ah sanadkiisu waa inkastoo uu leeyahay axaadiis la macno ah oo xagga macnaha ay iska waafaqsan yihiin, laakiin xadiiskaneeyo Sabra uu wariyey asagu daciif weeyaan. Ha, waa daciif weeyaan. Wa can Sabrata ibnu Macbad Aljuhani qaala wuxuuna qaala rasul sal alay slam: liyastatir, ha is asturo, astur ha samaysto qofka, axadukum midkiin, fi salaad, markuu salaada tukanaya, noocee doonto salaadna ha ahaatee, hortiisa waxa dhigto. Ha, haddii kale waxaa weeyaan salaadiisii haddii sidaa lagu hormaro ka kac weeyaan. Salaada waa inuu dib u soo xidhaa, ma jirto, waa sii wadanaya salaadaas oo astur dhiganin la hormaray oo hortiisa la qaaday, gaboodfad uu la yimaaday, salaadna waa inuu soo qalleeya, waa inuu soo celiya. Meeshii waan kasii wadanaya, waxba igama gelin. Dee ilmo yar hadduu yahay, cunug yar amaa qof waalan hadduu yahay, dhibaato male. Laakiin qof kan hormareeyana waa dambiilo, kan ka gaabiyo oo markii hore aan samaysanin maya, kan hormaray haddii inuu ka istaago uu leeyay, laakiin hadda waa calaamad uu samaysanin kan tukanayo asaga maxaa waxaa dembi weyn kan tukanayo oo calaamad asuubsanin baa ka dembi weyn kaniyo hormarayo. Salaadiisiina batala wey, way burtay, ka kac weeyaan. Waa inuu dib u soo celiyaa salaada ayada ah, soo bilaaba markuu astur samaysta ka bacdi. Saas weeyaan. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: su'ila nabiy, nabiga ala su'aal sal alay wasalam fii qaswati Tabuuk can sutrati lmusalli, qofka musalliga, faqaala wuxuu mithlu muakharati raxla. Rawaahu Muslim. Can Sabrata waxaa laga wariyey ibnu Macbad Aljuhaniy qaala qaala rasul sal alay wasalam: liyastatir, ha isastura, axadukum midkiin, fi salaa, salaad dhexdeeda, walow bisahmin, leeb maate fallaar gamuum ha qotonsado, ha istaajiya. Akhrajahu Alxaakim yaa xadiiska soo saaray. Xadiisku laakiinse waxaa weeyaan waa daciif weeyaan. Can Abi Darin waxaa laga Alghifaariy radia allaahu canhu qaala wuxuu Abu Dar: qaala rasuul sal allahu alay wasalam: yaqdacu, waxaa jarahaya oo goonahaya oo kala jarahaya oo salaadii burinaya, yaqdacu waxaa jaraya salaata rajul, qofka salaadiisa. Rajul hadda nin keli lagama wado, waa qofka tukanaya, shaksi weeye, personka weeyaan. Yaqdacu waxaa goonaya salaata rajul, qofka salaadiisa, almuslimi ee muslimka ah, idaa lam yakun hadduuna u sugnaani beena yaday hortiisa, haddaynay ahayn mithla mu'akharati raxli, koonaha xaggiisa damba qadarkiisa wax la eg itaalkiisu, waxaa salaadiisii goonaya almar'atu haweeney, waalximaaru dameer, waalkalbu alaswad eyga madow. Oo dumarku haddee dumar hormartana way ka jebinaysaa, oo mid tukanays oo bilaa astur adeedka oo xijaabaan dhiganin, calaamad aan dhiganin, haddee mid u hormarto way ka jebinaysaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin arrajul aan ka dhigno, yani aan jamacan aan ka dhigno oo nin rag aan ka dhigno oo muslim, oo meeshan haweeney aan ka reebno. Oo marka haweeney haddee haweeney hormarto salaadii kama jebinayso. Hadduu nina nin hormaro uu dambaabay e salaadii kama jebinayo. Taa waxaa marka ka muhiimsan rajul in laga dhigo, qof in laga dhigo oo nin aan laga dhigin rag keli aan lagu qaydin oo aan lagu ekaanin, oo laga dhigo qof laga dhigo. Marka ayada ah amaa nin ha ku hormara amaa naag ha ku hormarta, salaadii way jebinaysaa baa leeyahy. Qolada adiga waxay yidhahdeen naagtay ku dareen. Yaqdacu waxaa goonaya salaata rajul almuslimi ee muslimka ah idaa lam yakun hadduusan jirin oo lin taagneen bayna yaday qofkaa tukanaya hortiisa mithlu mu'akharati raxli almar'atu haweeney soo hormartay ayaa maxaa uraayey ayaa jebinaysa salaada qofkii ka jebinaysa. Waalximaaru dameer, waalkalbu alaswad ey madow. Alxadiis tamim alxadiis fiihi waxaa ku sugan alkalbu alaswad shaydaanu. Maxaa eyga, maxaa loo eyga madow, maxaa ey madow loogu qayday? Shaydaanka ayaa rarto, shaydaankaa fuulo, shaydaanka ayaa iyuu la dhaqmaa oo iyaa mucaamalooda eyga madow, oo eeyaha kale kuma jiraan wey markaa, oo midabka kale leh oo kalarka kale leh. Haweeneydana waxaa la yidhi, waxay yidhaha allahu aclam, shaydaan baa xagga horena xabadka iyo horaadyada iyo xagga hore ka saara, markay kugu soo socdana arag arag buu ku leeyahay. Ha, uu ku jeedinaya, ishaadii baa raacayso. Ee markay kaasii jeedana xagga qaarka dambe, simaha iyo baryaha iyo xagga dambe ayuu ka saaray, markaasuu arag arag, fiir fiir ayuu ku leeyahay. Taas weeyaa la yidhi. Dameerkana saasoo kaleeto shaydaanka yaa waxay markuu dameerku cunahay oo kale in laga acuudu bilaysan wey, oo dameerku ha ha uu yidhaha oo kale, shaydaanka maaragtay yaa u sacabdheenayo oo maarata u durbaantumaya. Marka.
Kuwaasoo dhan shaydaamada yaa la dhaqdaalilay. Alxadiid wa fii xadiidka waxaa ku sugnaa alkalbu alaswad, eyga madow, shaydaanun, gebigiisaba waa shaydaan. Ama shaydaan bay isku suurad iyo isku qaab iyo isku dhaqayin, ama shaydaankaa ku shaqaysto oo ku adeegsado. Rawaahu waxaa soo saaray, akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa soo saaray. Walow waxaa u sugnaaday Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu naxwu xadiidka, xadiis lamid ah oo la macno ah oo isku mid ay yihiin, ya duuna alkalbi, eyga isaga uu ka reebay oo dameertii iyo haweeneydii ayuu maaragtay ayuu sheegay. Riwaayad kale oo Muslim uu wariyey, uu soo saaray oo Abu Hureyra uu wariyey, eygu kuma uuna jirin, eyga kuma uuna raacsaneen oo eyga laguma darin riwaayadda ayada. Ha, eygu ka mid ma aheen oo eyga laguma darin, eyga uu ka reebay riwaayadda ayada. Walow Muslim waxaa u sugnaaday can Abi Hureyra naxwa xadiidka, xadiis la macna oo isku xugun ay yihiin, duuna alkalbi, eyga uuna ku jirin oo eyga laga reebay. Waliabi Daa'uud iyo wanisaa'i can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma naxwa xadiidka, xadiis lamid a ayuu asaguna soo saaray, duuna aakhiri, intiisa dambo ayna ku jirin. Ha, oo maxay dhahay oo maxaa una eyga isagu kuma dirin asagana riwaayada eyga uu ka reebay, dameerka iyo dumarka unbuu sheegay. Naxwu duuna alaakhirihi, xadiiska intiisa dambo oo eyga muuna ku darin. Waqayada wuxuuna ku qayday almar'ata, haweenaydiina, bilxaa'idi, inay dhiig qabto oo caado ee qabto. Ha, haween oo kasama u leeyahy riwaayadan waa midda oo dhiigga qabto oo caadada qabto, maa dumar oo dhane, waa midda dhiigga qabto oo caadada qabto. Ha, haweenkaas soo ahaadeen ama kuwii maxramka, hooyada, walaasha, gabadhaadii, ayeyda, habaryarta, idada, ama kuwa ajnabi, gaal iyo muslim waxay doonaan ahaadeen, waa dumar oo dhan, lama kala qaadin maxram iyo maxram la'aan, maaragtay looma kala qaadin. Marba haddii ee maxaa ku iraaye ee qaangaar ee tahay oo baaliqad ee tahay weeyaan. Bilxaa'idi riwaayadna waxay ku dhigtay ee ku khaasyeedtay waa inay yihiin dumarka caadada qabto. Oo dee saa ku ogaanaya qofkan ninka tukanaya, qofkan hor qaada ee dumarka inay dhiig qabto in kaleeto. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ayadu weydiin oo caynkaan qabto waad i hormartay e dhiig iyo wax miyaad qabto? Haa hadday tiraa, waa ka kac weeye salaadiisii, salaadna waa inuu dib u soo celiya ayaa le. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Waa qofka dhiigga qabtale, laakiin hadda qofku wuxuuna isagu ogeen ma la jaashkareenhayo. Marka riwaayadda saasay leedahay, labada riwaayadood, tan dhiigga sheeg iyo tan kalena waa isku mid. Saa lagu jamcinayaa marka labada riwaaya u wada shaqaynayaan. Waxaa sii daran baa la leeyahay tan dhiigga qabta yaa sii daran ayaa la leeyahay, yaa sii xag jirto. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, ilaa shay shay xaggiisa uu u tukanaya, shaygaasoo yastatiru isaga gabaadu isaga dhigaya, min annaasi dad uu isaga asturihaya, oo fa araada uu doono uu isku daya axadun qof an yajtaaza, an yamura, inuu mara bayna yadaya qofkaa tukanaya hortiisa, falyadfachu, ha reebo, ha difaacay, joog ha yidhaa, ha celiye, gacanta ha ku celiye, afka ma aha, gacanta isaga waabiyo. Fa in abaa, hadduu diido qofkaas inuu ka istaago uu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalam, fa inamaa huwa shaydaanu, kaasu insaan ma human bin ma bani aadam ma, waa shaydaane, dagaal ha ku qaado. Ha, dagaal oo afka ma aha e dagaal oo gacanta oo action ha ku qaado dagaal. Hadduu dagaalkaa uu ku dilane dhiiggiisa wax ka soo qaad mar hadur weeyaan. Ha, waa shaydaan la dilay, shaydaan la dilay maxaa laga soo qaadaya? Can Abi Saciid Khudri radi Allahu canhu. Laakiin markaa waa inuu astur uu samaysta, asturkaa haddaad astur samaysanin maya ma taaban karto. Haddaad u dadaashid gacantaas sidaa leedahay, hadduu ku soo jiiro maya kuma dhufan karti, mana riixi karto, adaa ka gaabiye oo calaamadaad kula dagaalami lahayd iyo wixii samaysan lagu yidhi adaa subsanin, ma taaban karti. Wacan Abi Saciid Khudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanay, ilaa shay shay xaggiisa uu u tukanayay, u sii jeedo oo uu samays saddex dhundhun ka badanna uuna u jirin, meeshuu ku sujuudihaya wejigaaga iyo calaamad inay isku dheganaadaan, amaa tiirka amaa derbiga amaa waxa asuubsan iyo wejigaaga inay isa saaraadaan oo foodda asaartay calaamadii asuubsan ee astur ka ahayd, maya, qadar uu neef ari uu mari karo, neef eri ari qadar uu mari karo meesha aad ku sujuudayso, dhulka aad wejigaaga dhigi iyo calaamadda aad suubsatay dhexdeeda qadar uu neef ari mari karo waa inay ka bannaan tahay. Taas ayadana meesha ku jirto. Ma madaxaaga inaad Derbiga haddaad aad wixii ka dhigatay inaad ku dhejiso maaha, qadar uu neef ari uu mari kara meesha aad wejiga dhigaysid oo aad ku sujuudaysid iyo calaamadda aad wixiga ka dhigatay dhexdeeda neef ari qadar uu mari karo waa inay ka banaantay. Saas weeyaan, waa inay ka banaantay, waa saas weeyaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sallaa hadduu tukanaya axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggiisa, shaygaasoo yastatiru uu isku asturihaye min annaas dadku isaga asturihaye, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo, axadan ila rag, dumar, qof kasta, gaal, muslim, an yajtaaza inuu gudbo bayna yadeehi hortiisa, qofkaas inuu mara hadduu doono asaga calaamadkii uu subsaday dhexdooda, laba dhexdooda, falyadfacu ha difaaco. Fa in abaa hadduu kaa istaagi waayo, falyuqaatilu hala dagaalamo, fa inamaa huwa shaydaanun, shaydaan weeyaan, hala dagaalamo. Muttafaq cala xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaq. Wa fii riwaayat fa ina macahu waxaa la socdo oo la jiro alqariin, saaxiib, mid la xariiro oo ku naban oo shaydaan, ha saaxiibkiisii la xariiri oo aan ka daba haraynin, kaasaa la jiro oo shaydaan ayaa dabada ka riixihaya, ee asagii shaydaankiisaba hala dagaalamo. Fa ina macahu qofka asaga oo inuu kaa istaaga diiday oo hortaada marahay adoo calaamad suubsada, calaamadii adiga dhexdiina marahay, ee hala dagaalamo. Fa ina macahu qofka asaga waxaa la jiro oo la socdo alqariine, kii la xariiray oo ku lara oo saaxiibkiisa ahaa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanayo, falyajcal ha yeela, ha dhigo, ha suubiyo tilqaa'a wejhi wejigiisa ku-aadkiisa, wejigiisa hortiisa, shay-an shay ha istaajiyo. Fain lam yajid hadduuna helayni waxa uu hortiisa dhigo, falyansib ha qotomiye, ha istaajiyo, ha ku mudo casan ul, ul hortiisa ha ku mudo. Fain lam yakun hadduusan ahayn ulla hadduuna helayni, falyaquda ha xariiqo, khatan xariiqo, hortiisa xariiq ha mariyo, ha oo usha dhulka ha ku xariiqo, xariiq ha mariyo hortiisa, ha xariiqo. Ul u istaajiyaan hadduuna helayni uu qotomiyo. Uma laa yaduru ma dhibaya markaa kabacdi man mara qofkii mara wixii mara bayna yadeehi hortiisa, xariiqa gadaasheeda wixii maro ma dhibihayo, salaadiisii dhibaato ugama imaanays, salaadiisii ma burays, ma jabays. Akhrajahu Axmed ayaa xadiiskaa soo saaray, wa Ibnu Maajahna uu soo saaray, wa saxaaxu Ibnu Xabbaanna uu saxiix yeelay. Walam yusab ma waafaqin, walam yusib ma asiibin, ma waafiqin ma zacama qofkii ku andacooday oo sheegay annahu xadiisku muqaribun, xadiisku inuu isbaraanbarahayo oo maaragtay uuna xadiisku uuna xasileen oo isbaraanbaraya sanadkiisii, hadba mar waa saxiix, mar waa mawquuf, mar waa daciif uu leeyahay, oo maaragtay uu isbaraanbarahaya, qofkii sheegay xadiiska waa mudarib ee ma sugnin sanadkiisii wixigiisa, maaragtay xaqa muuna asiibin, bal huwa xasanun, xadiisku waa xasan uu leeyahay, sanadkiisu saxiix ma gaarsiisne, waa xasan ayuu leeyahay, waa xasan, laakiin xadiisku saxiixna ma xasanna ma, waa daciif wey xadiidkan, daciif weeyaan, waa daciif weeyaan sanadkiisu jiddan, aad buu daciif weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, meesha xadiisku waa daciif leeyahay hortiisa daciif ku qorta saa hadhowanaa ugu waray. Qaala wuxuu yahay rasuul: idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanayo oo salaad uu tukanayo, sunniya faral waxay doontaan, falyajcal, oo imaam uu yahay ama munfarid uu yahay, falyajcal ha yeela, ha suubiya, ha istaajiya tilqaa wejhi wejigiisa hortiisa shay-an shay, ama ha istaajiyo ama shay taagnaa oo tiir iyo derbi iyo geed iyo ha isku aadiyo oo asagiyo qiblada u dhexeyn. Fain lam yajid hadduuna heleenin waxuu istaajiyo ama astur uu ka dhigto oo uu isku aadiyo, falyansib ha istaajiyo, dhulka ha ku mudo casan ul. Fain lam yakun hadduuna ahayn casin ushii haddayna maciisa ahayn oo ulla uuna heleynin, falyaquda ha jiido, ha xariiqo, khatan xariiqo, dhulka ha xariiqa hortiisa oo xariiqday asaga dhexdiisa wixii mara ha celiyuu leeyahy, ha iska celiya, hala dagaalamo. Uma laa yaduru ma dhibahaya markaa ka bacdi intaa xariiqa ama usha ama gabaadka markuu samaysa man mara bayna yaday hortiisa wixii mara markaa ka bacdi wax dhibaato uma keenaysa. Akhrajahu Axmed wa Ibnu Maaja wa saxahu Ibnu Xabbaan. Walam yusib ma waafiqin, ma asiibin xaq ma zacama qofkii ku andacooday oo sheegay annahu xadiidka mudaribun sanadkiisu inuu isbaraanbanay, bal huwa xasanu, xasan ma aha, waa daciif wey xadiisku. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: Laa yaqdacu ma gooyo asalaad salaad shay-un shayna ha kanaa kasida wax salaada goonay oo Ilaahay abuuray ma jiro, wax kasta dee ka hormara. Wadra'uu ku dadaala ma statactum intaad awoodaan. Yaa salaadiini wax burin ma jire, laakiin intaad iska reebi kartaan ama astur inaad samaysataan, xijaab aad samayn kartaan, samaysan kartaan, isku daya. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal ly slam: laa yaqdacu ma jaro asalaad, salaadii ma buriyo oo kaa kala goon mayo, kaama burinaya shay-un shay, shay salaada kaa jebinaya oo salaadii kaa burinaya ma jiro. Wadra uu iska difaaco, iska celiya wixii isku daya inuu idin soo hormara salaadii, laakiin idinkama jabayse, laakiin karaahiye ajirkii iyo waxbaa idinka nusqaamaye, iska celiya. Wadra uu iska difaaco, iska celiya oo iska waabiya ma statactum intaad awoodaan. Akhrajahu Abu Daa'uud wa fii sanadihi dacfun. Xadiiskana sanadkiisa waa daciif, dacfi baa ku jiro. Maxaa Mujaahid Ibnu Saciid nin la yidhaah ayaa ku jiro oo warkiisa maaragtay aan la isku hadleyn kareynin, asaguna daciif wey, kana waa daciif sanadkiisu. Baabulxathi sutradii meeshaasay ku dhammaatay. Qofkii markuu soo weysaystay, Allah ma intuuna salaadii xidhanoo Allahu akbar intuuna dhihin, xirashada waxaa ka horeeya sutradan, waa inuu sutrada samaystaa. Markuu sutrada samaysta kabacdi ayuu maxaa ku iraayay, ayuu salaadii ayuu galaya oo xarmanaya. Baabulxath wuxuu u baab yahay baraarujin, boorin, dhiirigelin, la isku dhiirigeliya cala alkhushuuci waa lee fi salaad, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda khushuuc, khushuucoo xagga qalbiga, khushuucoo xagga xubnaha jirkaaga oo dhan, indhahaaga, sankaaga, dhegahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, midna inaynu nuuxsadaan maa, inayna dhaqaaqaan maa. Indhaha inaad meel ku fiirfiirisid saacadda iyo derbiga iyo hadda iyo waaba ka dar oo dibir dhal weeyaane. Masaajidda hadda waad aragtay, muufi baaba loo keenay xagga hore ha oo dadku ayagoo salaada ku jira iyo muufigaa iyo tv-ga iyo wuxuu soo qori iyo screenka waxa socda iyo iyaga meesha ka fiirsanayaan oo kala socda. Waa aafo weeye. Ama aayadi iyo axaadiis iyo waxbaaba iyo halkaa hortooda, derbiga hortooda xagga qiblada iyo aayado iyo isjadwal iyo waxyaale ayaa loogu qoray oo loogu dhejiyey. Waxaasoo dhan waa xaaraan weeyaan, waa mamnuuc wey. Waxaasoo dhan waa xaaraan, sharciga Islaamku ma ogolo, waa xaaraan. Dadkiina hadaad u sheegtid war max baa lagu leeyahay, waa dambeysa, annaga reer galbeed iyo wixigaan raacaynaa iyo casrigii iyo waktigaan la jaan qaadayna. Xaaraan wey, ma banaana. Maalaha hadda masaajida dhexdeeda lagu dhejinayo oo adoo banaanka markaad wixiga soo gashid ma arki jamaacadii iyo wixigii iyo oo meeshii dhex safan. Qaar arkaysa bismi illahi raxmaani raxiim, wuxuu fiirsanaya maanta taarikh heblaayo 2023 bil heblaayo intaa weeyaan, saacaddu intaasay mari, hadduu shaqa u ordaya, hadduu ballan lahaa iyo oo isbitaal ballan ama shaqo ama wixi meesha waa ka fiirsanayaaba, halkuwa kala socdaa. Xagee khushuuc jiraa? Xagee tadabbur jiraa? Salaadna waxba kama jiraan, hawaa manhuura weeyaan, waxba kama jiraan, wax ka jiro male. Kaasoo kale in lagu tukadana ma ah, maxaa yeele waaba karaahiya, dembi weeyaan in lagu tukado. Ma muufi baad meesha u imaadnay mise salaad iyo cibaadaad meesha u imaadnay? Cibaada iyo wixi iyo ajir Ilaahay iyo khushuuc yaa la helaa. Wax yar oo salaadaana mashquulinaya lama ogola, amaa dhegaha amaa indhaha amaa wixi. Marka khushuuci qalbiga iyaa kan xubnaha waxaaba kasii daranbo, qalbigaagii oo dhan baa meesha la jira, niyadaadii iyo wixigaagii oo dhan baaba meesha la socota oo la jirta. Ha kanaaba mutaalaceynaysaa oo iyaad raacaysaa. Ha marka waxaasoo dhan ma jiro. Nabigu maro macawis uu xirnaa oo nin hadiyad uu ugu keenay ayuu markuu salaada ka baxay ayuu si xoogla isaga furay. Markaasuu intuu laalaa wuxuu i ninkii Abujahmi ah u geeya maradan macawis go-an. Maxaa dhacay rasuul Allah? Salaaddii baa iga mashquulisuu yiri, ishaydaan ku dhacday. Maraha xoogaha maadadii Soomaaliya la dhihi jiray, alindida la dhihi jiray, ha ama mid ay Yaman marmar xirato oo kale ay hoos ku xidhaan oo wixigan diidiilimaad taasoo kale ahayd. Ha lama ogola mar wax salaadna mashquuli ama wax jirkaa, xataa lama ogola kaarbedka oo masaajidkii iyo kacbadii iyo kaarbedka lagu tukanayo ee masaajidka dhacayaan ee maaragtay inuu waxyaalaha leeyahay lama ogolo, ama wax ku qorqoran yihiin lama ogolo. Salaadii wuu kaa mashquulinaya, lama ogolo inuu baneen ahaado oo wixii ahaado ayaa la rabaa. Ha Oo wax waxba uuna lahayn. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayuu Ilaahay yiri. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda dhexdeeda khushuuc iyo deganaansho iyo xasilooni iyo tadabbur iyo sameyn. Faweylun lilmusalliin waa aayad Qur'aan. Aladiina hum can salaatihim saahuuna. Ha, salaadoodii sawirkunbaa meesha iska taagan mooy, asaga oo dhan ruuxdiisii iyo qalbigiisii iyo niyadiisii badkani iyo meelo kale ayuuba jiraaba. Salaad ma marka qofkaas salaad ma tukanin. Baabul xasi, dhiirigelintii, boorintii ayuu u baab yahay, laisku booriyo, laisku dhiirigeliyo cala alkhushuuci, khushuuc fi salaad, salaad dhexdeeda la khushuuco. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: ayusalli rajul, miyuu nin u tukanayaa? Waa yaabe, muqtasiran, asagoo keliyaa heesto, keliya markuu salaada tukanayo qof saa u tukanaya miyaa jiro? Qofkaasu salaad kama ansixin. Muqtasirka saas, keliya qabsiga saas. Yahuudda iyaa noocaa dhaqankeedu uu noocay, Yahuuddu shabahay marka. Ama maya e saa markuu yiraa muxuu u eg yahay? Baalkan macatabka ee gaaladu ee xidhaan ee saliibka la yiraa iyuu isu ekeysiiye, oo maanta wixiga ha iyuu isu ekeysiiye. Marka qof noocaa salaad tukan miyaa jira? Miyuuna jirin waa, miyuuna jirin waa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala nahaa rasul, rasuulka Ilaahay uu nahye an yusaliya arajulu, qofku inuu tukado muqtasiran, oo keliyaa heesto. Muttafaqu caleyh, oo keliyaa heesto. Axad Muslim Bukhaari waa isku waafaqa xadiidka. Walafdu lilmuslim, xadiidka laftigiisa waxaa qoray, macnaha Muslim iyo Bukhaari way ka midaysan yihiin, laakiin lafdiga waxaa alfaadiisa waxaa qoray Imaamu Muslim. Wa macnaahu, macnihiisa waxaa weeyaan, ujeeddadu an yajcala yadahu, qofku inuu gacantiisa yeelo calaa khaasirati, kelidiisa dusheeda inuu gacanta saa u saarto. Ha, amaa saaba uu yiraa, saaba uu yiraa uu ku aadiyana waa la yidhi, iyo maya e saa inuu yiraa oo saa uu u tukado. Ha, kuwa wixiga ee xoogaha mutakabiriin ee isla waaweyn ee wixigana markay taagan yihiin saasay keliyaha u qabsadaan, taana waa la shabahaya. Waxaasoo dhan baa la diidahaya in loo ekaado. Wa macnaahu, macnihiisa an yajcala, inuu yeelo, inuu dhigo, saaro yadahu, gacantiisa calaa khaasirati, kelidiisa dusheeda lama ogolo. Wa fi lbukhaari can Caaishata radi Allahu canha ana dalik, arrinkaas waxaa loo diidahayaa oo sameeya ficlu lyahuudi fii salaatihim. Yahuudda markay salaada tukanaysa sidaa keliyaha u qabsato. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan. Yahuud baad ka mid tahay wey haddaa qola hadalka, libiska, socodka, qaabka aad isu ekeysiisid, ayagaad ka mid tahay. Timaha, libiska, hadalka, fadhiga, socodka, qaab kasta ayaga mataji isu ekeysiisay, ayagaad ka mid tahay. Qiyaamaha ayagaa la saf noqonaysaa, leel lagaala dhigaya. Khaalifu lyahuuda wanasaara wanani, yahuud iyo nasaarna hala khilaaf, yaa la waafaqin gaal oo dhan. Ana dalik, arrinkaas ficlu lyahuudi, yahuud ficilkeeda weeyaan, fii salaatihim, salaadoo dhexdooda ay ku sameynayaan. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa qudima alcashaau, cashada markii lasoo diyaariyo oo lasoo dhigo cashada, fabda'uu, ku hormara oo ku bilaaba bihi cashada, qabla an tusalluu, salaad intaanaa tukanin ka hor, qabla an tusalluu lmaqriba, maqribka intaanaa tukanin. Tusaale ahaan soonkii oo kale, oo maqribku muxuu ugu xiray? Soonkii oo kale markii la soomay cuntaa lasoo dhigaya, meeshaa lasoo dhigay, xoogaa waxbaa laga tataabanaya, carcar intii laisku kiciya, ayada oona laga gungaarin oo laga xaqabeelin cuntadiina meesha ee bacda korkeedii iyo wixiga ee waran tahay iyo miiska iyo agteeda salaad lagu gadaya. Maya, maya, khushuucii iyo wixigii iyo maba jirtoba. Niyadaadi iyo qalbigaaga waxoo dhanba cuntadaasay la jiraan. Si fiican uga fara qabso, ka xaqabeel markaad ka dherigtid kabacdi oo cunto iyo wixigeeda maxabadeedii iyo niyadeedii iyo waxba kaaga jirin, markaa salaad i tuko. Haddii kale markii horeba yaa la keenin dhowr timir iyo galaasko biyo qurquri, raashin ayaa banaanka lasoo dhigin oo dadka yaa la tusin, meeshiisa jikadiisa iyo meeshiisa ku asturnaado. Hadhow markii la tukada kabacdi. Ha, wakaas waa noocaa.
Marka hadda maqrib uu yiri, ay salaad oo dhan, duhur ahaadna, casar ahaadna, subax ahaadna, cisho ahaadna, wax ahaadna, cuntaba haddii lasoo diyaariye waka waa inaa cuntada marka hore lagu hormaraa oo la cunteeyaa, kabacdi salaad la tukadaa. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa qudima alcashaau, cashada haddii lasoo geliyo oo lasoo dhigo, lasoo diyaariyo, fabda-uu, ku bilaaba, bihi cashada, qabla an tusalluu, intaanaa weli tukani horteed ay cashada casheeya, qabla an tusalluu lmaqriba, maqribka intaanaan tukanin. Muttafaqu caleyh. Cashada ka hormariya oo marka hore casheeya. Muttafaqu caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiiska soo waafaqay. Wa can Abi Darin radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly slam: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu qotonsado, uu istaago, uu sara kaca, fi salaad, salaada dhexdeeda, falaa yamsax ilxasa, qaruuraxa iyo jaajka iyo kaarbidka iyo gogosha yuuna masixin. Tusaale ahaan, xataa meeshuu ku sujuudayo saxar iyo dhagax yaryar iyo waxyaalo wejiga ka mudmudhaya, haddee waxyaalo ee wejiga soo raacay oo ku dhegdhegi iyo ee hortiisa ee ku daasay meeshuu wejiga dhigaya, gacanta yuuna gacanta saa ugu masaxin, ha ku kor sujuudo, ha ku sujuudo, gacanta yuuna ku masaxin. Qaruuraxa iyo jaajka iyo waxyaalahaas meeshuu ku sujuudaya ku daasan yuuna iska tirtirin asagoo salaadii ku jiro oo maad sujuudaya ama fadhiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, can Abi Darin radia Allahu canhu, Abu Darin Alkafaari, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, fi salaati, salaada u sarakaca oo salaada uu goda gala, falaa yamsax, yuuna masaxin, yuuna tirtirin, yuuna xaaqin, yuu muufgareenin alxasaa, qaruurax iyo jaaj iyo saxar. Maxaa yeelay, fa ina araxmata, naxariisu, tuwaajihu, meesha uu ku sujuudaya raxmadda Ilaahay ee ku soo degaysaa, raxmaddii iyo khayrkii yuuna iska tirtirin oo maaragtay yuuna iska kaxeenin oo iska muufgareenin oo iska xaaqin. Naxariistaa meeshaa kusoo hoobanaysa oo kusoo da'aysa. Fa ina raxmata, naxariista Alle, tuwaajihu, way soo qaabilaysaa, meeshaas kusoo hoobanaysaa. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saar, biisnaadi saxiix ayaa ku soo saar. Waa Axmed iyo Abi Daawuud iyo Turmudi iyo Nisaai, Ibnu Maaja, biisnaadi saxiix. Waa ruru, xadiisku saxiix weeyaan. Saasaa laleeyahy. Laakiin lafdiga waxay leeyahay culimada qaarkood oo xagga lafdiga daciif uu ka yahay, sanadka ayuu ka yahay, matniga xukunka ayuu saxiix ka yahay. Qaarna waxay leeyihiin maarata matnan wa sanadan labadaba maarata wuxuu ka yahay daciif ayuu ka yahay ayay leeyihiin. Saasaanan moodnaa inuu xadiisku inuu maarata daciif uu yahay iyaad moodnaa xadiiskan. Qaala rasuulku wuxuu sal ly sl: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, fi salaad, falaa yamsax, yuuna masxin, alxasaa, qaruurax, fa ina raxmata, raxmad, tuwaajihu, way qaabilaysaa, way kusoo hoobanaysaa hor meesha ayada ku sujuuday. Rawaahu alkhamsa biisnaadi saxiix. Saxiix marka xadiis daciif weeye. Wazaada Axmed waaxidatan owda ifcal oo falyafcal, ha fala, waaxidatan, hal mar, hadduu ka maarmaynin oo ama wixii wax dhibaya ay yihiin, hal mar gacanta saa ha u mariyo, saa gacanta meesha ha u mariyo hal mar, ow dac, ama gebigeedaba ka tag, hal marna saa ha dhiin oo ha masixine, ka wada tag, waaxidatan, hal mar. Riwaayad uu Axmed uu soo saaray oo ziyaado ah waxaa leedahay waaxidatan, hal mar, ow dac, ka wada tag. Wa fi saxiix baana can Mucaaqib naxw waa leedahay bigayri tacliilin, tacliil cilo la-aan iyo cudur la-aan ayuu maaragtay ayuu soo saaray Mucaaqib. Oo marka riwaayadda dambe ee Mucaaqib uu soo saaray ya oo xadiidka la macno ah ayaa saxiix ah. Marka xadiidkaa hore ee daciifka, midda dambe oo Mucaaqib uu wariyey ayaa xoojinaysa oo kabaysa oo dhisaysa, oo saasuu xadiidka xukunkiisa uu wixii ku noqonaya saxiix uu ku noqonaya xagga macna yaana leeyahay. Riwaayadda dambe oo maaragtay tan la macno ah oo waxay tan sheegayso hadda daciifada ah sheegayso ayuu Mucaaqib ayaa laga wariyey. Wa fii saxiixi waxaa ku sugan can Mucaaqibna laga wariyey naxwa xadiidka, xadiis la macna, xagga macnaha isaga mid yihiin, bikayri tacliil, ayagoo wax cilad loo sameynin oo xadiidkan Mucaaqib uuna cilad uun lahayn, waana saxiix way ka Mucaaqib. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: sa'altu rasuul Ilaahi baan su'aalay sal alay wasalam can ililtifaati, gaardaymooshada, milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda Dhinacyaha qofka asagoo salaada ku jira uusaa dhinacyihiisa u firfiirinayo, hareerihiisa uusaa u firfiirinayo, ka waran baa rasuul Allah, qof salaad ku jira oo dhinacyihiisa firfiirinayo, dad iyo wixii marhayi iyo wax buu firfiirinaya, ka waran baa qofkaa, ka waran bay tiri Caaisha, rasuul Allah. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: sa'altu, waxaa warsaday oo su'aalay rasuul Allah sal alay wasalam can ililtifaat, gaal daymaashada, jaleeca iyo fiirin iyo qooraanshada, fi salaa, salaa dhexdeeda qofka uu dhinacyihiisa uu firfiiriyo, ka waran baan rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: huwa kaas ikhtilaasun, waa xadis, waa dafid, yakhtalisu uu dafahayo ashaydaanu, shaydaanku, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Oo xadiidka asaguna waxa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Qof dhinaciisa isagoo salaada ku jira firfiirin haddaa aragtay, salaadiisii oo wuxuu arkaa shaydaan intuu ka xaday, ka dafay, uu la sii socdo oo meel cilla uu taagay, salaadii oo dhanba shaydaan baa kala tegay. Ha, qof dhinaciisa isagoo salaada ku jira fiirfiirin haddaa aragtay, shaydaan baa salaadii ka dafay. Ha, saas weeyaan. Wax salaad oo meesha u taalba mar, ha, salaadii waa lagala tegay, shaydaan baa kala tegay, ha, oo yaa kaaga soo dhex shuday. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: sa'altu rasuul sal ly slam, rasuulka yaan su'aalay, can ililtifaat, gaarday mooshada iyo milicsiga, fi salaa, salaad dhexdeeda qofkuu dhinaciisa uu firfiiriyo. Faqaala nabigu: huwa kaasu ikhtilaasun, waa dafid, waa xadid. Hay, yakhtalisu, ikhtilaaska waxaa la yidhaha si lama filaa adoona ogeen oo kedis ah qof uu maaragtay daf wax kaa siiyo oo uu kaala cararo, kaasaa ikhtilaas la yidhaha, dafitaan, ha, ama jebsiibin. Yaqtalisu shaytaan, shaydaanku uu dafayo, uu xaday, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Rawaahu Bukhaari, waana xadiiskaasu saxiix weeyaan. Marka in laiska ilaaliya wey, qof kastoo salaada u yiri ilaa khushuuc iyo wixii baabul khushuuc baan ku jiraa yaa meesha ka baxaya. Wali Turmudi baa leelay wa saxaxahu, xadiidka Turmudina uu soo saaray uuna saxiix yeelay. Iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, iyo waliltifaatna wuu yidhi nabigu, qofkaaga musalliga oo tukanhayow iyo gaardaymooshada, hareera fiirfiirin adoo salaada ku jira dhinacyahaaga inaad firfiirisid iyaa maya, lama ogolo. Taasaan kaaga digaya fi salaad, salaad dhexdeeda. Fa inahu halakatun, halaag bay kuu keenaysaa, camalkaaga oo dhan be iyo baabi'inaysaa oo gubaysaa firfiirintaas. Fa inahu halakatun, halaag weeyaan. Fa in kaana, hadduu yahay laabudda, hadduuna ka maarmaynin, fa fi tatawuci, salaada sunnada, faralka dhexdeeda yuu ku samaynina, ilaa wa ilaa hadduu inuu wax fiiriyo mooye uuna joogeynin, salaada sunnada markuu tukanaya ha sameey, laakiin salaad farada maya. Marka sunni iyo faral midna lama ogolo qof inuu dhinacyihiisa uu firfiiriyo, dhinacyihiisa inuu firfiiriyo isagoo salaad ku jira lama ogolo. Hal maraa la ogol yahay, cunug yar oo meesha fadhiyo ama lacag iyo alaab wax qaali iyo adiga waxbaad meesha iyaa dhinacaaga iyaa yaal, adoo meel ku asturi iyo meel ku xareysiya dhihin baa salaad ii gashay, dad iya meelaha marmaraya aad ka sheegta qabtid, ama meel suuqa bayba ahayd, miiskii wixii baa salaadna meesha waa suuqa, wax kasta ciyaal suuq, wax kasta balaayo kastaa soo marayso. Marka adoo salaad ii ku jira inaad eliyarada aad maarata asaa aad ula socotid, taa oo kale lama diidanaa la leeyahay. Laakiin inaad wejiga oo dhan aad wada jeedisid lama ogolee, eliyartaas jeexeeda inaad ku fiirisid waa okaalinay, taasoo kale markaasoo kaleeto wax kaa dayacmayo. Iyaaka ani iyo waliltifaat, ani iyo gaardaymooshoda, dhinac fiirinta iyaan idinkala digaya, fi salaa, salaad dhexdeeda. Fa inahu halaakatun, waa hoog iyo halaag iyo khasaaro weeyaan yaa kuugu sugan. Fa in kaana laabudda, hadduu yahay mid lagama maarmaana fiirada iyo gaardaymooshoda, fa fi tatawuci, salaada sunnada ah samee. Fa fiihi Caliyu ibnu Zayd ayaa ku jira oo nin lagu kalsooye uusan ahayn oo maarata qofka asaga warkiisa aan la qaadan karaynin. Marka saasuu xadiisku daciif ku noqday. Nin Caliy ibnu Zayd la yidhaah ayaa xadiiska sanadkiis ku jira. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly wasalam: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, fi salaati, salaad dhexdeeda, fa inahu yunaajii, waxaa la sheek, fa inahu asagoo qofkaasu yunaaji, wuxuu la koodaya, la faqaya, la sheekeysanaya rabbuhu, rabbigiisuu la sheekeysanaya. Ha, oo falaa yabsuq, yuuna tufin, bayna yadeey, hortiisa yuuna candhuuf u tufin iyo xaakii candhuuf midna, walaa can yamiini, midigtiisana malag baa ka jira, hortiisana Ilaahay baa taagan eh, yuuna ku tufin midig iyo bidix midna, hortiisa iyo midig toona, walaakina can shimaali, dhankiisa bidix dhaca ku tufa.
Taxta qadamihi, dhankiisa bidixda oo lugta bidixda gomadeeda hoosteeda ha ku tufo. Ha masaajidku ama ha ahaado ee maxaa ku iraaye ee kaarbid ha ahaado ama cara ha ahaado. Culamada qaarkood waxay leeyihin hoostiisa markuu ku tufo markuu meel banaan ku tukanay ama masaajid aan gogol iyo waxba saareen oo jaay oo cara ah oo intuu ku tufo haddana carada uu saa ugu gedinaya asagoo taagan ha ku tufo. Haddii kalese ilaa candhuuftii xaakada iyo najaaso ma waa mustaqbale, intuu saa yidhaa ee dharkiisa ha marmariyo, asagoo ha ismarmariyo, ha hortiisa yuuna u tufin oo Ilaahay baa hortiisa taagan. Markuu salaada tukanay oo qofka suu u khushuuci iyo suu u tukanaya ayuu fiirinaya. Ilaahay una la sheekaysa: iyaaka waa kaafalkhitaab, Ilaahay oo adigaa nacbudu ku caabudaynaa wey, cid kale ma caabudayn. Wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu adaa maarata kaalmo ku weydiisanayna. Marka waa kaaful khitaab weeyaan. Marka Ilaahay uu la sheekeysan ee maaragtay oo hortiisa taagane, marka ee candhuuf hortiisa yuu u tufi nin amaa macalinkaaga amaa maxaa ku idhaahay waalidkaaga ama maxaa ku idhaahay madaxweynahaaga oo ku hor taagan oo salaad aad siinaysa adigoo askari amaa wixi ah, candhuuf hortiisa ku tufi maysa iyo wejigiisa ma ku dhacdin, ama waabad kala xishoonaysaa ama maba ku dhacdin. Seed Ilaahay marka oo hortaada taagan aad candhuuf aad maarata wejigiisa iyo hortiisa aad ugu tufaysaa? Ha lama ogolo wey, waa xaaraan. Midigtaadana malag iyo khayrka kuu qorayaa kaa taagan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم midkiin hadduu yahay fi salaad, salaad uu salaad ku guda jira, sunniya fana waxay doonta ahaad, fa inahu yunaaji wuxuu la sheekeysanayaa oo la faqahayaa oo la koodihayaa rabbahu rabbigiisa. Falaa yabsuqanna yuuna tufin oo tufin bayna yaday hortiisa candhuuf iyo xaakiya midna yuuna u tufin, walaa can yamiinihi midigtiisana yuuna u tufin, walaakina ha u tufo can shimaalihi bidixdiisa, taxta qadamihi gomadiisa hoosteeda, gomada bidixdaa hoosteeda ha ku tufo. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati oo taxta qadamihi ama gomadiisa hoosteeda yaa ciribtiisa bidixdaa hoosteeda gomadiisa ha ku tufo. Waa saxiix wey xadiidkana kan kalena waa muttafaqu caleyh. Wa canhu radia allahu canhu can Anas bni Maalik qaala wuxuu yihi Anas: kaana waxaa ahaa qoraamun daah baa u sugnaa licaaishata, Caaisha waxaa u sugnaa gurigeeda daah oo dariishada iyo albaabkii ugu xirnaa daah, radia allahu canha, taasoo satarad ee astur ee ka dhigantay bihi qoraamkaa daahaas ee ku xidhay oo ku asturtay jaaniba albeyt guriga dhinaciisa. Daaqad iyo wax miyaa mise caadi oo gurigaa meel ka duleeya oo daaqad iyo dariishad iyo waxbaa ka furnaa, mise caadi bay sharaxaad uga dhigatay? Adiga ka satarad ee ku xijaabtoo ku asturtay bihi qoraamkaa daahaas jaaniba beytihaa gurigeeda dhinaciisa oo xagga gudaha. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: amiidi, ka tirtir meesha, ka qaad Caaishoy daahan aad meesha ku xidhay, ka qaad, ka fur cannaa annaga naga qaad quraamaki daahaagan haadaa oo kan kalaata. Maxaa yeelay fa inahu laa tasaalu kama zuulaysa tasaawiiruhu sawirkiisu tacridu lii inay iisoo banbixaysa fi salaad, salaadda markaa gal iraawo ayadoo ishayda ku dhacday iyaan arkihayaa. Ha tasaawiirtiisa, tasaawiirta waxaan ahayn sawir oo noola oo nafleeya lama ogole e geedal iyo masaajid iyo kacbi iyo waxyaalo kale inay yihiin baa dhici karto. Waxa sawiradiisa iyo xararkiisa iyo sharaxaadkiisa mar kastaba ayadoo ishayda ku dhacday ayaan arkihayaa oo salaada iga mashquulinaysa. Sidaas daraaddeed naga qaad buu yiri, meesha ka zuuli, ka tirtir, ka fur, ha ka qaad buu yiri. Ka waran, waa mara yar oo qolka dhexdeeda meel ee saa ugu xidha weeyaan. Aye maal screen iyo wixi iyo aayado iyo meesha la qorqoray iyo waxya meesha lasoo dhigay iyo sharaxaad sharaxaad iyo fiyoore iyo ka waran mar xaggee xaalkoodu joogaa? Xaggee xaalkoodu joogaa? Wax kaali iyo wax nahyi iyo wax og iyo adaaba sheegahaya inay jiraan in kale cid og xataa ma jirto. Waxan caadi waaba loo arkaa iyo fashion iyo sharaxaad iyo masaajidkoo lagu qurxinaya iyo masaajidkoo lagu horumariyey iyo la casriyeeyey iyo ha technology lagaalaaba loo heystaa. Wixiina waa wax Ilaah iyo rasuulku ay xaaraantimeeyeen, wixii baa iyaa lagu faanahayaa oo lagu waxeenaya. Haddaan tiraa war waxaan dhaafan, anaga u dambeeyaa, naga dhaaf baa lagu leey. Kan warkiisa muxuu sheegahaya? Muxuu og? Adduunyaba lama socde. Wa canhu radia allahu canhu can Anas bni Malik qaala wuxuu ihi: kaana waxaa jira qiraamun daah, daah ayaa jira amaa walqol oo licaayishata, Caaisha u sugnaaday, Caaisha binta Abi Bakr, nabiga xaaskiisa, radia allahu canha, kaasoo satarad ee ku asturtay ee ku xidhay bihi daahaas jaaniba beytaha gurigeeda Dhinaciisa ay ku xidhay. Faqaala laha nabiyu, wuxuu yihi sal alla alay wasalam: amiidi ee aziili, zuuli, ka xaaq meeshan, ka tirtir meeshan, ka fuji meeshan, canaa annaga naga qaad, qulaamaki Caaishoy, daahaagan naga hor qaad, ka qaad meesha, haadaa oo kan ka saar guriga. Fa innahu, maxaa yeele, laa tasaalu, ka zuuli maysa, tasaawiiruhu, sawiradiisu, tacridu lii, inay iisoo banbixayso oo iisoo bandhigaayo, ishaydnay ku dhacayso, fii salaati, salaadayda dhexdeeda markaan ku jiro. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray, oo xadiiska waxaa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan, Imaam Bukhaari uu soo saaray. Marka lama ogola guriga dhexdeeda inaa, maxaa ku iraayay, aayade iyo axaadiis iyo ducooyin iyo sharaxaad iyo waxaa, especially xagga, maxaa ku iraaye, qibladu ee kaa xigto in lagu xidho. Haddii guriga gadaashiisa iyo meel kaa dambaysiyo markaad tukanayso qibladaad usii jeedi gadaashaada dambe iyo haddaad maanta aayade iyo ducooyin iyo waxyaalaha waxay ku xidhmooy xagga qiblada oo hortaada hadhow aad u jeesanaysa markaa salaada u tukanaysa, inaad derbiga ku xidhi ma aha. Xataa saacadda saacaddaa la ogoleen, saacadda derbiga ku dhegan, ha, ilaa way ku mashquulinaysaa. Ha, saacaddii baad isha la raacaysaa, ha, oo saacadda fiiri waa leen adoo fiiriyaan arki. Wattafaqa, waa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim calaa xadiidihaa, Caaisha xadiidkeeda, fii qisati imbijaamiyati Abi Jahm, Abi Jahm imbijaamiyadiisii, baftadiisii, maxamuudigiisii, jafcaantiisii. Imbijaamiyadu waa mara iska badeer oo iska cad oo mid midab iyo xarar xarar iyo istiraab iyo waxba aanan lahayn. Ha, tan u geeya oo tii jafcaanteeda baftada aheed oo caddeed ee jafcaanta aheed iiga soo qaada buu yidhi. Tan intaad u geysaan ee xarar xararka leh ee farqaha leh. Wattafaqaa, waa isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari calaa xadiida Caaisha xadiidkeeda fii qisati imbijaamiyati Abi Jahmi, oo qisadaas oo ku saabsaneed Abi Jahmi maradiisii jafcaanta eed Maxamuud. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa qisada ayada, fa inahaa, marada waxaa isaga furay markuu salaad ka baxay, si degdegu isaga furay. Ha, alhadnii can salaati, salaadii baa iga jeedisay oo imashquulisay, mashquul baa iga dhigtay. Ha, salaaddii baan ka tukan waay. Waa maradii uu xirnaa, waa nabigii Ilaahay. Annaga xaggee joognaa marka? Oo waxaa nahay oqono shayaaiin socota, insi anaan ahayn. Ha, rasuulkii Ilaahay oo khayru khalqillahi oo dembigiisa horiga kiisii dambe la dhaafay oo macsuum ah iyaa sidaa leh, annagii xaggee joognaa marka? Ha, famaa baalu xaaluna, xaalka naga ka waran marka. Fa inahaa, maradan, alhadni ee ashqalani, way i mashquulisay, can salaati, salaadii way iga mashquulisay oo iga jeedisay. Ha, khushuuceedii iyo wixigeedi. Saxiix wey xadiidka asagana. Wacan Jaabir ibni Samurata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: lawallaahi, laamtu waa laamu qasam iyo nuunu tawkiid, layantihanna, yantahiyanna, ka hareen oo ka hareen oo ka haraa oo ka hareen oo ka reebtoomeen oo ka waantoomeen, aqwaamu rag, qoom, ummadi amaa rag, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaaday, ila samaai, cirka xaggiisa, fi salaati, salaada markay ku jiraan, oo ama hadday ka hari waayaan, oo ama laa tarjicu ilayhim, uma soo laabanaysa araggii, indhaha laga madoobeen oo zamba nuurkaa laga qaadi. Ha ka hareen oo ha ka hareen oo ha ka waantoomeen. Dadka markay salaada tukada u fiirsada, dad badan baa arkaysa, bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, halkaasuu fiirinaya, sidigaasuu fiirinaya, korkaasuu fiirinaya, ha, ama derbigaasuu iyo isha la raacaya. Salaad baa ku jiraa wulada. Maxaa la rabaa? Qofku inuu meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa markuu salaad u taagan yahay, inuu hadhow meeshuu ku sujuudi lahaa inuu isha ku hayo, meel kale inuuna fiirinin baa la rabaa. Markaasa halkaasaa la fiirin, derbigaasaa la fiirinaya, kor baa la fiirinaya. Ha, salaad gaani marka salaad u tukanaysaa u egto. Haddii arrintaa joojin waayaan, indha la-aan, arag la-aan baa ku dhici wey, araggooda nuurkaa laga xaaqo, laga tirtirayaa wi nabigu. Ha, see kor ee u aadne araggaas, indhuhu ay kor u aadeen, uma soo laabanayaan uy. Can Jaabir ibni Samurata radi allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal ly slam: lawallaahi layantahiyanna, yantahiyanna, ka hareen oo ka hareen oo ka reebtoomeen, aqwaamu rag, yarfacuuna, sare u qaaday, absaarahum, fiiradooda, araggooda, ila samaai, cirka xaggiisa, fi salaati, salaad markay ku koda jiraan, oo ama hadday ka hari waayaan oo ka waantoomi waayaan oo ka reebtoomi waayaan, laa tarjicu ilayhim, araggii uma soo laabanaya. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Walow waxaa u sugnaaday Muslim can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: samictu, waan maqlay, rasul sal ly slam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sal alla alay wasalam, yaquulu, isagoo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, wax salaad oo laga aqbalaya oo kuu gudmaysa ma jirto oo aad tukatay.
Bixadrati acaam, meel cunto lagu soo diyaariyey oo cunta ay diyaar ku tahay, wax salaad oo la tukan kara ma jirto oo aad ku tukatay, ma kaa ansixayso. Ha gebigeeda ha salaadii saaad ku tukatay waa inaad mar labaad soo qalleysaa. Qaala waxaa tira Caaisho: samictu, waan ka maqlay Rasul sal sl yaquulu oo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati acaami, meel cunto lagu soo diyaariyey salaad lagu tukaday ma jirto oo lagaaga aqbalayo. Ha walaa huwa yudaaficu akhbathaani, asagoo kaadi xun iyo saxro xun ee heeso oo foolanhaya oo dhinacyeynaya oo isku celinhaya, ayadana salaad uu saa ku tukaday waxba kama jiraan salaadaas. Waa inaad marka hore isa soo fududeysaa, masquusha aadaa, aad isa soo fududeysaa adoo degan oo waxba isku celcelinaynin salaadda inaad tukataa la rabaa. Saasuu khushuuci iyo wixigii uu ku jiraa. Ee adoo foolanhaya oo hadba dhinacyeenhaya oo amee neef kaa soo baxda, amee kaadi kaa soo daadadha oo laguu dhegan yahay, salaadii boobsii, kabacdina masquusha u carar, no, ma shaqaynaysa taa ayada lagama yeelahaya. Salaadaa saa ku tukatay oo saa aad ku juujuubtay oo aad saa isku dhaafisay waa lagugu leeyahay, waa deentaa waa lagugu leeyahay, salaadna kaama gudmin. Laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati acaami, meel cunto lagu soo diyaariyey, walaa salaa, salaad kalena ma jirto, walxaal huwa asagoo yudaaficu akhbathaani, labadii xuxumeed waa saxradii iyo kaadidii asagoo isku celcelinaya, iyo neeftiina waa lamid isku reereeba isku celcelinaya uu saa ku tukaday, waxba kama jiraan salaadaas. Xadiiskaana waa saxiix weeyaan, Imaam Muslim baa soo saaray. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: atathaa'umu, xalaqaysigu, xalaqayada ama hamaamsiga, min ashaydaani, shaydaankuu ka mid yahay, shaydaan xaggiisu ka yimaad, shaydaankaa kilkilinhaya, shaydaankaa afka isaga xareenhayo, shaydaankaa kula talinhayo, jeclaysiinhayo, samee ku odhanhayo. Fa idaa tasaaba axadukum, midkiin hadduu hamaamsado oo haa uu yiraa, dad qaar baa sidii eeyi ama sidii dameeri haa odhanhayo markay halaqayoonaya ama hamaamsanaya, falyakdim, ha celiyo, mastataaca, intuu karo, faruuryahaas ku qabto, dibna ha yiraa. Haddii kaleeto gacanta saa gacan afka ha u saaro ama go-iis ama gacan saa ha ugu daboolo, shanqad iyo dhawaaqna yuuna ka soo bixi, ha isku celiyo. Haddii kale shaydaankaa ku qosqosaya, afka isaga xareenhayo, ee calooshiisa ku dhex daadanhayo oo saa u galahayo, ma ogola. Xataa gaalada qudhigay saasay yidhaha qaarkood, maaragtay Bible iyo kuwii wax akhristay iyo diinta Islaamka iyo waxun bay ka qaadanaya. Marka lama ogolo, marka haa inaad ilaa afka inaad furtid lama ogolo. Ha can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam, ha haddii salaadii aad kusii jirtina kaba sii daranbo, qaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: atasaa'umu, xalaqaysiga, xalaqayadu ama hamaamsigu, min ashaydaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay, waa wax shaydaan uu wato ka dambeeya. Faidaa tasaaba axadukum, midkiin hadduu xalaqayoodo, falyakdim, ha isku caburiyo, ha isku celiyo, naqaska iyo wixiga ha isku celiyo, mastataaca, intuu awoodo. Rawaahu Muslim baa soo saaray, waTirmidina. Wazaada wuxuu le fi salaad, weliba khaasatan salaadna waa leedahay markii lagu jiro ayay sii daran tahay oo salaada dhexdeeda. Ha marka kale salaad iyo salaad la-aanba lama ogolo afka inaad furto, haa inaad dhinaad, khaasatan weliba especially markaa salaad aad ku jirtay ayay maaragtay sii daran tahay, oo nahyiga iyo wixiga ayuu sii daran yahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.